Dhalinyaro, waan idin salaamay mar kale iyo isku soo noqdi wanaagsan. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo la ina baraya nin lagu magacaabo Luuk. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Luuk inuu lahaa doon. Wax yar kadib Luuk waxa u yimi saaxiibkii oo lagu magacaabo Matt, iyo sidoo kale saaxiibtiisii hore ay kala tageen oo lagu magacaabo Kate. Dhallinyarta sidoo kale waxaan ogaanaynaa inay wehelisay haweenay lagu magacaabo Suusi. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Suusi inay saaxiibo ahaayeen Matt. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa maanta dhallinyartu inay go'aansadeen inay aadaan dhankaasiyo badda. Dhallinyartu sidoo kale waxay go'aansadeen inay isticmaalaan doonta Luuk. Doonta waxaa ka shaqaynayay Luuk saaxiibkii oo lagu magacaabo Waaran. Gudaha doonta Luuk wuxuu bilaabay inuu la hadlo saaxiibtiisii hore ee Kate. Sidoo kalena labadoodu waxay bilaabeen inay iswaraystaan, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa dhallinyartu muddo dheer inaysan is arag. Islamarkiina Luuk wuxuu bilaabay inuu u baxo dhankaas iyo dibadda. Si lama filaana haweenaydu waxay meesha ku aragtay qolfoofta libaaxbadeedka. Isla markiina haweenaydu waxay bilowday inay cabsato. Si lama filaan ah meesha waxa yimi Waaran, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo haweenayda. Sidoo kalena Waaran wuxuu bilaabay inuu haweenayda weydiiyo meesha ay ka soo jeedo, yacni magaalada ay ka soo jeedo. Si kastaba ha ahaatee, dhallinyartu waxay bilaabeen inay aadaan dhankaas iyo dalxiiska. Sidoo kalena dhallinyartu waxay isku raaceen inay aadaan meelaha qurquruxda badan ee badda. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa dhallinyartu inay haysteen doon yar oo kale. Luuk wuxuu dhallinyarta u sheegay inay aadaan jasiirad yar oo ku taallay agtooda. Isla markiina dhallinyartu waxay bilaabeen inay aadaan dhankaas iyo jasiiradda. Dhallinyartu ka hor inta aysan aadin jasiiradda waxay bilaabeen inay quusaan biyaha. Kate isla markiiba waxay go'aansatay inay aado qaybta hoose ee badda, khaasatan qaybta loo yaqaana moolka. Si lama filaan ah Kate waxay meesha ku aragtay libaaxbadeed yar oo dhal ah. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydu waxba kama aysan soo qaadin libaaxbadeedka dhasha ah. Ugu dambayna dhallinyartu waxay bilaabeen inay aadaan dhankaas iyo jasiiradda. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa dhallinyartu inay doonta weyn uga yimaadeen dhankaas iyo badda. Si kastaba ha ahaatee, afarta dhallinyarta ah waxay bilaabeen inay qaataan wakhtigooda. Isla wakhtigaas Luuk wuxuu bilaabay mar kale inuu la hadlo saaxiibtii Kate. Sidoo kalena labadooda waxay bilaabeen inay iska waraystaan noloshoodii hore. Si lama filaan ah dhallinyartu waxay ku war heleen meesha inuu yimi Waaran oo qaylinaya. Isla markiina Waaran wuxuu dhallinyarta u sheegay doonta inay ku timi cillad. Si kastaba ha ahaatee, dhallinyarta waxay bilaabeen inay si deg deg ah u soo galaan doonta weyn. Isla markiina Luuk iyo Waaran waxay bilaabeen inay hagaajiyaan doonta. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayn labadoodu waxay ku guulaysteen inay hagaajiyaan doonta. Intaas wixii ka dambeeyeyna dhallinyartu waxay bilaabeen inay qaataan wakhtigooda. Habeenkii markii la gaarayna waxaan ogaanaynaa dhallinyartu inay u hoydeen dhankaas iyo badda. Subaxdii markii la gaarayna dhallinyartu waxay bilaabeen inay sii wataan safarkooda. Luuk wuxuu bilaabay inuu u yimaado saaxiibtii Kate. Isla markiina labadoodu waxay bilaabeen inay isku soo dhowaadaan. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa labadoodu inay rabeen inay isku soo laabtaan. Wax yar kadib Luuk wuxuu go'aansaday dhallinyarta inuu u soo qaado cunto, balse si lama filaan ah doontu waxay bilowday inay isku rogto dhanka kale. Dhammaan dhallinyartuna waxay bilaabeen inay quusaan biyaha. Nasiib wanaag, waxaan ogaanaynaa dhammaan dhallinyartu inay soo badbaadeen marka laga reebo Matt. Dadaal dheer kadibna waxaan ogaanaynaa Luuk inuu soo badbaadiyey saaxiibkii Matt. Intaas wixii ka dambeeyeyna dhammaan dhallinyartu waxay bilaabeen inay koraan qaybta kore ee doonta. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa dhammaan doontu inay isku rogtay dhanka kale. Wax yar kadib dhallinyartu waxay ogaadeen doonta inuu burburiyey noole aynan garanayn waxa uu yahay. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa dhallinyartu inaysan haysan signal si ay u raadiyaan qayladhaan. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa dhammaan cuntadii ay wateen inay ku baaba'day doonta. Dhammaan dhallinyartuna waxay bilaabeen inay isweydiiyaan waxa ay sameeyaan. Luuk wuxuu dhallinyarta u sheegay inay aadaan dhankaas iyo jasiirad lagu magacaabo jasiiradda diinka. Sidoo kalena Luuk wuxuu dhallinyarta kula teliyey inay dabaashaan. Waaran isla markiiba wuxuu bilaabay inuu ka soo horjeesto hadalka Luuk. Waaran sidoo kalena wuxuu sheegay inuusan aqoon sida loo dabaasho. Si kastaba ha ahaatee, Luuk wuxuu dhallinyarta u sheegay inaysan haysan cid soo badbaadisa. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay muhiim tahay inay badbaadiyaan naftooda. Dhallinyarta intooda kale oo dhan waxay bilaabeen inay qaataan fikradda Luuk. Intaas wixii ka dambeeyena Luuk wuxuu bilaabay inuu quuso biyaha. Sidoo kalena Luuk wuxuu bilaabay inuu raadiyo waxyaabaha muhiimka ah ay u baahan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Luuk wuxuu bilaabay inuu doonta ku sameeyo indha-indhayn. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inuu ka cabsanayay wixii doonta u riday dhanka kale. Ugu dambayn wuxuu bilaabay dhallinyarta inuu u soo qaado looxa lagu dabaasho. Ugu dambaynna wuxuu bilaabay inuu mar kale quuso biyaha. Kadibna Luuk wuxuu bilaabay inuu raadiyo cunto. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa Luuk inuusan helin cunto ay cunaan kooxdu. Ugu dambayn Luuk wuxuu bilaabay inuu dhallinyarta u keeno jaakadda lagu dabaasho. Isla wakhtigaas waxaan ogaanaynaa dhammaan dhallinyartu inay dareemayeen cabsi. Si kastaba ha ahaatee, Waxay isku raaceen inay aadaan dhankaas iyo jasiiradda diinka. Si kastaba ha ahaatee, Luuk wuxuu bilaabay dhallinyarta inuu u keeno looxa lagu dabaasho. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Luuk dhallinyarta inuu u keenay cunto aanan badnayn. Ugu dambaynna dhallinyarta waxay bilaabeen inay macasalaameeyaan Waaran, maxaa yeelay Waaran wuxuu go'aansaday inuu joogo dhankaas iyo doonta ilaa iyo inta uu helaya cid soo badbaadisa. Dhallinyarta intooda kalena waxay bilaabeen inay isku tuuraan biyaha. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa dhammaantood inay dareemayaan cabsi saayid ah, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa badda inuu ku jira noolaha loo yaqaano libaax badeedku. Waxyar kadib Kayt waxay bilowday inay beddesho maskaxdeeda, islamarkiina haweenaydu waxay go'aansatay inay la joogto Waaran. Si kastaba ha ahaatee, dhallinyarta inteeda kale waxay bilaabeen inay aadaan dhankaas iyo jasiiradda diinka. Waxyar kadib Kayt waxay bilowday inay u qayliso dhallinyarta inteeda kale. Haweenaydu islamarkiiba waxay bilowday inay ka daba tagto kooxda inteeda kale. Haweenaydu sidoo kale waxay bilowday inay u dabaalato dhankaas iyo kooxda inteeda kale. Dhallinyarta intooda kale waxay aad ugu farxeen markay ogaadeen Kayt inay raacday. Muddo dheer kadib waxaan ogaanaynaa dhallinyartu inay yimaadeen dhankaas iyo bartamaha badda. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inay soo baxday cadceed aad u kulul. Isla wakhtigaasna sidoo kale waxaan ogaanaynaa dhallinyartu inay dareemayeen daal saayid ah. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inay dareemayeen gaajo. Si kastaba ha ahaatee, dhallinyartu isma aysan dhiibin, waxayna bilaabeen inay isdhiirigeliyaan. Si lama filaan ah, Suusi waxay dareentay inay wax khaldan yihiin. Isla markiina Luuk wuxuu bilaabay inuu quuso biyaha. Ugu dambaynna kooxdu waxay ogaadeen Suusi inay cabsanaysay. Intaas wixii ka dambeeyeyna dhallinyartu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. In muddo ah kadibna dhallinyartu waxay ku war heleen wax madow. Isla markiina dhallinyartu waxay bilaabeen inay isweydiiyaan waxa uu yahay waxa madow. Maate isla markiiba wuxuu bilaabay inuu u soo dhowaado waxa madow. Ugu dambayn kooxdu waxay ogaadeen waxan inuu yahay diin la dilay. Sidoo kalena kooxdu waxay ogaadeen diinka in laga jaray madaxa. Isla markiiba kooxdu waxay bilaabeen inay isweydiiyaan noolaha dilay diinka. Si kastaba ha ahaatee, dhallinyarta waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Ku soo laabo dhankaas iyo doonta. Isla wakhtigaas waxaan ogaanaynaa Waaran oo sugaya cid soo badbaadisa. Si lama filaan ah Waaran wuxuu dareemay biyuhu inay dhaqdhaqaaqayaan. Isla markiina Waaran wuxuu bilaabay inuu fiiriyo sababta ay biyuhu u dhaqdhaqaaqayaan. Daqiiqada gudahooda Waaran wuxuu ku war helay meesha inuu yimi libaax badeed. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa kooxdu inay wateen safarkooda. Isla wakhtigaas waxaa layna tusayaa Suusi inay dareemaysay cabsi saayid ah. Sidoo kalena haweenaydu waxay sheegtay inay wax khaldan yihiin. Si la mid ah sidii hore, Luuk wuxuu bilaabay inuu quuso biyaha. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu biyaha ku sameeyo indhaindhayn. Dadaal dheer kadib Luuk wuxuu ogaaday meesha inuu yimid libaax badeed. Isla markiina Luuk wuxuu kooxda u sheegay inay la cararaan naftooda. Dhallinyartu isla markiiba waxay bilaabeen inay isku dhowaadaan. Sidoo kalena libaax badeedku wuxuu bilaabay inuu u soo dhowaado kooxda. Sidoo kalena libaax badeedku wuxuu bilaabay inuu isku diyaariyo inuu soo weeraro kooxda. Luuk wuxuu bilaabay inuu quuso biyaha, sidoo kalena fiiriyo libaax badeedka. Libaax badeedku isla markiiba wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu u dhammeeyo Kate. Nasiib wanaag waxba ma uusan yeelin haweenayda. Islamarkiina Kate waxay bilowday inay cabsato. Sidoo kalena waxaa ka lumay looxii ay isticmaalaysay haweenaydu. Maati islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu soo qaado looxa. Kadibna Maati wuxuu bilaabay inuu soo qaado looxa. Nasiib xumo, islamarkiiba meesha waxa yimi libaax badeedka, wuxuuna bilaabay inuu dhaawaco Maat. Dhammaan biyuhuna waxay bilaabeen inay isku beddelaan dhiig. Suusi islamarkiiba waxay bilowday inay oydo. Kooxdu waxay isku raaceen dhiigu inuu soo jiidanayo libaax badeedka, sidaas darteedna waxay go'aansadeen inaysan u dhowaan Maat. Daqiiqada kadib waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi libaax badeedku, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Maat. Saddexda dhallinyarta ahna waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Ugu dambaynna waxaan ogaanaynaa dhallinyartu inay ka fogaadeen meeshii uu joogay libaax badeedku. Habeenkii markii la gaarayna dhallinyartu waxay isku raaceen inay nastaan. Isla markiiba Suusi waxay bilowday inay furato afka. Waxay tiri, "Luuk, adigu waxa tahay sababta ka dambaysay inuu dhinto saaxiibkay Maat." Sidoo kalena waxay tiri, "Adigu waxa tahay qofka noo kaxeeyay dalxiiska." Luuk isla markiiba wuxuu bilaabay inuu dejiyo haweenayda. Luuk sidoo kale wuxuu bilaabay inuu qirto dhammaan khaladaadkiisa. Si kastaba ha ahaatee, Luuk wuxuu bilaabay inuu haweenayda niyadda u dejiyo. Si lama filaan ah kooxdu waxay ogaadeen meesha inuu yimi Libaaxbadeedku. Islamarkiina dhallinyartu waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Ugu dambayn waxaan ogaanaynaa dhallinyartu inay kasoo badbaadeen libaaxbadeedka. Subaxdii markii la gaarayna waxaan ogaanaynaa dhallinyartu inay hurdaan badda. Si lama filaana Kate waxay bilowday inay soo baraarugto. Islamarkiina kooxdu waxay ogaadeen jasiiraddu inay u dhowdahay. Farxad dartoodna dhallinyartu waxay bilaabeen inay degdegaan. Cabaar kadibna waxay bilaabeen inay ku nastaan dhagax ku yaalay agtooda. Kooxdu islamarkiiba waxay bilaabeen inay koraan dhagaxa. Intaas wixii ka dambeeyeyna dhallinyartu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa dhallinyartu inay ka baqayeen meesha inuu yimaado libaaxbadeedku. Si kastaba ha ahaatee, dhallinyartu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Si lama filaan ah dhallinyartu waxay ku war heleen meesha inuu yimi libaaxbadeedku. Nasiib wanaag, dhallinyartu waxay ogaadeen inuu yahay noolaha loo yaqaano dolphinka. Islamarkiina waxaa layna tusayaa dhammaantood inay ka soo baxday neeftu. Intaas wixii ka dambeeyeyna kooxdu waxay bilaabeen inay u jihaystaan dhankaas iyo jasiiraddii ay u socdeen. Dhallinyartu waxay bilaabeen inay nastaan. Si lama filaan ah meesha waxa yimi libaaxbadeedka, wuxuuna bilaabay inuu dhaawaco Suusi. Cabaar kadibna libaaxbadeedku wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo Suusi. Luke iyo Katena waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Dadaal dheer kadib waxaa layna tusayaa labadoodu inay yimaadeen dhagax kale. Islamarkiina labadooda waxay ogaadeen jasiiraddu inay aad ugu dhowdahay. Intaas wixii ka dambeeyena labadooda waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa Kate inay dareemaysa daal saayid ah. Labadoodu mar kale waxay bilaabeen inay ku nastaan dhagax yaalay agtooda. Islamarkiina waxaa layna tusayaa Kate lugta inuu ka soo gaaray dhaawac. Luke wuxuu bilaabay inuu maro ku duubo lugta haweenayda. Ugu dambayna labadoodu waxay bilaabeen inay isku soo dhowaadaan. Si kastaba ha ahaatee, labadoodu waxay aaminsanaayeen inay badbaadi doonaan amaba geeriyoon doonaan. Kate waxay saaxiibkeed u sheegtay inay jeceshahay. Islamarkiina labadoodu waxay bilaabeen inay u dabaashaan dhankaas iyo jasiiradda. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa jasiiraddu inay u muuqatay. Nasiib xumo, islamarkiiba waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi libaaxbadeedku. Islamarkiina nooluhu wuxuu bilaabay inuu soo weeraro labadooda. Si kastaba ha ahaatee, labadooda waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Dadaal dheer kadibna waxaa layna tusayaa labadoodu inay yimaadeen jasiiradda. Labadooda waxa ku adkaatay inay koraan dhagaxaanta. Islamarkiina Luke wuxuu bilaabay inuu badbaadiyo haweenayda. Kate iyaduna waxay bilowday inay badbaadiso Luke. Nasiib xumo, meesha waxa yimi libaaxbadeedka, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Luke. Haweenayduna islamarkiiba waxay bilowday inay qayliso. Sidoo kalena haweenaydu waxay bilowday inay oydo. Dhammaadka filimka waxaan ogaanaynaa in lasoo badbaadiyey Kate. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inay soo badbaadiyeen doon ay wateen kalluumaysato. Kooxaha badbaadadu waxay bilaabeen inay raadiyaan Waaran. Nasiib xumo, waxaan ogaanaynaa inaanan la helin Waaran iyo doonta. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Saaxib, waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaana rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.